Waayahay, soo dhawaada saaxiibayaal, asxaabta halkan Facebooka ku xidhan baryaha ismaynu maqal, soo dhawaada. Waay, bismi illahi raxmaan raxiim. Qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Soo dhawaada. Habeen walba waxaad ku qosashaad arkaysaa habeen walba. Waayo, dhowr qodob baan ka hadli doonaa. Aad iyo aad baan islaamaya asxaabta reer Facebook, soo dhawaada. Ma joogtaan meesha? Balaayo balaayo maaha baa la yidhi, magaraysa haddaanay kaa qoslin. Carabtuna waxay ku maahmaahdaa ina min alcajabi, cajaa'ibta waxaa ka mid ah maa yudxikuka, waxa kaa qosliya. Macnaha cajaa'ibta laguu sheegayaaba waxaa ka mida baa la yidhi, waxaa ka mid ah ina min alcajabi maa yudxikuka. Waayahay, habeen walba dad qac ka yeedhayso ya oo hiq iyo qac iyo dam ay ka yeedhayso oo meel walba la soo taagan, ma garanaysaa, aqoonsigaygaa la diidan yahay, waa laiga xun yahay, ma garanaysaa, Soomaaliya iga xun, dadka ma garanaysaa, anigaa lay diidan yahay, waxba layma ogola, waa layna aqoonsanaya. Wixii soo baxaya habeenadan oo dhan dumarkii iyo carruurtii dabada ruxayay caaw tow maxay dareemayaan? Mise dadkan iyagu waxba ma dareemaan? Bal arrimahaasaynu dee falanqayn doonaa. Caaw qac weyn baa taalla meesha. Meydkaa in la jiito weeyaan, meydka Muuse Hooley hore u dhintay, hore u dhintay Muuse. Muuse caawa Etoobiya waad maqlaysay go'aamada ay soo saareen, qodobada ay soo saareen. Barnaamijka hala sheergalayo, sii gudbiya saaxib, soo dhawaada. Way, aad baan islaamaya. Way, waxaan falanqayn toosa ku samayn doonaa qaraarkii ka soo baxay, ma garanaysaa. Codkayga caadi ma idiin soo gaadhaya? Waad wada salaamaya, soo dhawaada. Way, hala gudbiyo, ku cibaadaysta muuqaalkan, ha lagu cibaadaysto. Waa suldaankii oo soo noqday oo in badan ka maqnaa qaybtan Facebooka, aad ma garanaysaa ma soo galgalo badanaa, xagga TikTok iyo meelo kalaan badanahay. Way, horta waa maqlayseen Etoobiya inay tiri caawa aqoonsiga wuxuu ka dambeeya baa la yidhi heshiiska. Macnaha agreement marka la gelayo waxaa dee lagu galaa waxaasaan ku siinayaa, give and take, ama macnaha waxaan isi anna waxnaan ku siinayaa, sida sharciga caadiga, sida qofka miirka qabo oo kale markuu iminka aad dee bargaining samaynaysa, wax iibsanayso, shaygaa iga iibi, isi uu ku siiyo qofku, adna lacagtii baad bixisay, qofkii way kala joogtaan. Dekadii la iibsaday iyo baddii la iibsaday 20-ka kilomitr ahayd ee badiyo berriga ahayd ee la iibsaday, iibka waaba loogi, waa la iibsaday badda ee waxaa igaga sii daran wixii ay kula heshiiyeen in badda la iibsaday. Horta cid ay arrintaasu magaranaysa ka qarsoontay ma jirto. Waa shaki la'aan in baddaa Lughaya la iibiyey oo gacanta la dhiibay. Laakiin waxa ay ummaddu la sii yaaban tahay, war waabad iibisay baddii oo dee badda waa la iibiyo, baddi waa for sale, de waa la iibiyo, waa ogti. Xasan Sheekh laftiisu niyow waxaan aaminsanahay inuu arrintan ku lagu leeyahay oo de qaabka uga hadlaya ad arkaysa. Maalinba iyadoo baddii la qaadanayo ayuu kolba masaajid ka hadlaya, uu leeyahay anuu bad ma gato, arrimaha noocaas. Way, Xasan Sheekh waanu iman doonaa. Marka horta waxaa idiin sheegayaa, lama arag qof yidhaahda baddii waan ku siiyey, lacagta kiradeeda iyo baddaa lacagtaad igaga iibsateena kadib baad isiin doontaa. Etoobiya wax walba la iskugu daray, wax way yaabay iyaga laftooda, aad bay ula yaabiyey ninkan. Ninkani handicapka ee Muuse Hooley la leeyahay, way odaygii Hooleyna waa la xidhay caawa, isagana war baad ka haya Muqdisho. Suldaan Hooleyna waa la xidhay, arrintan waan ka hadli doonaa. Marka waxa weeye, horta baddan la iibiye waa badda Lughayo weyn. Waxaana iyagu ay magaranaysaa Itoobiyaanku caawa markay hadlayeen ay sheegayeen oo 50 sano iyo 100 sano ayay iyagu dadka u sheegeen, laakiin waxaa waxba kama jiraan. Macnaha haddii 50 sano iyo 100 sano ayaa noolaanaya dhimanaya, ciddee dadkiinan macay daawanaya dee imika lifeka daawanaya xilligaa maba jirtaanba. 100 sano iyo 150 sano iyo waa wax dee magaranaysaa, waa meel layska bixiyey oo Etoobiya lagu wareejiye weyn. Marka waxaan idiin sheegaya reer Lugayo, horta fariin baan caawa u diri doonaa oo iyaga waa la hadli doonaa. Heshiiska caawa ninkaa Etoobiya ay soo gashay, aqoonsigii yaraaye laga hadlayay dadka lagu maaweeleynayna cirkaa loo tuuray. Waxaa la yidhi wax aqoonsi la yidhaha oo jiraana ma jirto, aqoonsina ma jiro, baddiina waa lagu wareejiyey. Markaa nimankaasi Etoobiya wax walba waa laiskugu daray, wax walba waa laiskugu daray. Kiradan la leeyahay waa la kiraysanaya meesha 50 sano kadib ayaa laga soo kirada. Horta waxaan kirada la dhahdo dekedan Berbera magarasa sheer bay ku leeyihiin, ganacsiya waxbay kala soo degaan, dekado badan Etoobiya way isticmaashaa. Etoobiya deked la-aani ma haysee, danbaa meeshan hawl kalay wadaan, gardaray wadaan. Waxa weeye taa Jabuutiya kala soo degaan wax, taa magarasa Berbere wax kala soo degaan, ta Kenya wax kala soo degaan, dekado badan oo aad iyo aad u badan. Sii gudubaya barnaamijka, meelo badan baa wax uga soo degaan haddii dee dekeda ay rabaan ay wax kala soo degaan.
Oo la leeyahay waa 100 milyan oo dee dekedaha ku yar, afar dekedood bay isticmaalaan nimankana. Deked ma deked ay wax kala soo degaan ma rabaan. Waxay rabaan deked ay toos u qaataan, toos inagoo arkayna deked ay halkaa la marayaan iyo magaranaysaayey dhul iyo bad iyo berriba inay qaataan bay rabaan, oo ay dee iskugu dardaarmayeen ilaa boqorkoodii Boqor Mililik, ilaa kii ka dambeeyey ee magaranaysaayey Xayla Salaasa, ilaa kii kale baktiyey ee magaranaysaa isaguna Mela Saraawi, ilaa abaagidhihii kale, ilaa balaayadii kale. Waa la isu dardaarmayey baddaas 100-ka sane ee soo socda. Qorshaha istaraatiijiyadda way ugu jirtay Etoobiya, sida dadka oo dhan ay ogyihiin, dadka waxbaara ay ka warhayaan. Ha la gudbiyo muuqaalka waa kay. Marka waxa weeye nimankaasi waxa weeye baddaas Soomaaliya weligoodba way isu dardaarmayeen oo meel bay ugu qornayd. Tii baana maanta siro wanaagsan oo fudud oo very easy, macnaha easy come easy go baan maqli jiray. War baddan iminka la siinayo siday ku timid waynu ogni. Halgan bay ku timid, awiyaashan baa u dhintay halgan bayn, Ingiriis baan iska kicinay, Ethoobiyan kula dagaalanay qarni dhan, 100 sano in ka badan. Waxaasoo dhan siro fudud bay maanta ku heleen, siro easy ku heleen. Aqoonsigana ma aqoonsi ma jira. Maxaad aqoonsi ka soo qori? Aqoonsigaad sheegaysaa halku yaalla? Ciyaalkana iyo dumarkan habeen walba Hargeysa usoo saaraysaan ee khayriyada leedihiin ku niikiya, niikiya, niikiya badii waa aqoonsi baa jire. Maxaa imika u sheegaysaan? Muuse Hooley ummadda haddaan laga qaban oo aan magaranaysaa xabsi sidii Suldaan Hooley loo geeyey aan loo geyninoo xabsi aan la gelin ninkaa tuugga ee khaayinka ee Muuse, waxa weeye tan Berberana waa iibinaya, badaho kalena waa iibinaya, meel walbana magaranaysaay indhaadkaanta iyo aqoonsiga magaranaysaay ku xidhan baa laleeyahy. War Etoobiya haddii maca aqoonsi ay sheegayso, ilaa aqoonsigoodu maba shaqaynayabe, maxay markaa ku odhan weyda caawa "Waan idi aqoonsanay, heshiiskana kadib baanu gelayna"? Xataa la odhan waaye heshiiskii baa wuxuu ka dambaynaya aqoonsigii. Mataasaad iga dhaadhicinaysa? Marka qof walba oo ogiya waxaas inaan waxba ka jirin. Aqoonsigii badda marka lay siiyo ay meesha ciidamadii bay horta usoo direen caawa, ilaa magarasa 100,000 oo ciidan ay soo geliyeen, magarasa ay soo direen. Saylac baa magarasa ciidamadaas joogaan, Lugahayay joogaan, weli may soo gaadhin. Laakiin Etoobiya ciidamadii way amarkii ay ku baxayeen iyo tabaabushihii iyo ciidankii iyo tiknikadii iyo gaadiidkii, wixii oo dhan waa loo fasaxay, waa loo fasaxay. Toos baanay magaraysa Saylac u imanayaan. Saylacna waad arki doontaa iyagoo dhex joogaad arki doontaa. Marka nimankaa dee lasoo ambabixiye la yidhi qabta lagu hayo oo heshiiskii markaa iyagu dhinacooda waa ka fulay. Aqoonsi aad sheegaysaan oo dee la walwaalinayseena ma jiro adeer, qacbaad ka yeedhay. Aqoonsi jiraa ma jiraan. Waxa aqoonsi waa ku qoslaa. Aqoonsi Muuse waxaa ka aamintan miya? Haddaba aqoonsi wakaasaa ka soo qaado. War adigiibaa magaraysaa halis ku jiro oo caawa magaraysa halis daaqaya oo baddaadii 100 milyan oo Oromaa iyo Etoobiyana lagu soo daayey oo dhinaca kale ku rogaya gebigaagaba, oo shaqa la'aan iyo dhib iyo dumar la kufsada iyo dumarkii dumarkaagunbaa dee la jijiidin doonaa meeshaas. Nimankii Samarona waxaan leeyahay horta nimanka anigu niyo waa niman deeska aqoon-yahana, dagaal badan kuma ogi. Niman magaraysa waxay naga difaaci karaan maaha. Nimankaa meeshaa laga soo raro, reerkaa meeshaa laga soo raro, reer kale meeshaa la dejiyo. Anigu saasaan soo jeedinaya. Ceebna maaha inuu qofku aanu dagaal garanayn ama aanu Oromo ma kaa celinayn. Markaa reeraha meeshaa degan waa ahuuna wallahi taasay hayaan, wax ma kaa qabanayaan. Oromo dumarkooda ma ka reeban karaan? Kolba gabadh baa islaam baa lasii jiidan doonaa. Oromaa jiidatay nafti lafti nagaa, lafti nagaa baa lagaga dhigi doonaa. Marka waxa weeye nimankaana meesha ha laga soo raro, Muusena sidii jeel loo geyn lahaa. Caawa wax kaloo laysu sheegaya ma jirto. Mar haddii Etoobiyaba ay tiri oo ay tiri soo saartay caawa ay hadashay, markii shanaad bay hadashay. Twitteradooda eega ciidamada inay magaranaysaay halkan ma soo dhigi kare, halkan aan soo dhigi lahaa ciidamo. Waxaan ma arkay iyagoo le magaranaysaay ciidamadayda waxaan geynaynaa Somaliland, Lugahayaanu geynaynaa ilaa Berbera, ilaa iyo magaranaysaay ilaa Hargeysa la geynaya. Waxaasoo ciidana waxaa loo soo wadaa waa dhulkaaga. Adaguna waxaad leedahay Etoobiya ay soo dhaweysay. Qaar baan maqlayay maalimahan meelahan inta tviyada soo hor fadhi lasoo fadhiisiye lahaa Etoobiya ayna soo dhaweysay, Etoobiya waxay noo qabatay qaxoontinimadii magaraysa, qaxoontii bay nagu soo dhaweysay. Hadda dhulkaa la haystaa waa dhulkii reserve area ee Ingiriisku, dhulka inagaa lahayn soo mugdi. Dhulka ma qof baa gurigiisa lagu soo dhaweeya? Qofku gurigiisa ninta gurigiisa hor fadhiyo goormaad tegiyo goormaad geli lama idhahdo. Dhulkan reserve area miyaa laga tanaasulay? Etoobiya sayna soo dhaweysay. Etoobiya intaa in leego wax noo qabatay ma jirto. Dhibun bay ka shaqaysaa, dhibaatadeena iyo hagardaamadeenu intaas ba ka shaqaynaysa. Inamanay soo dhaweyn dadkii dee wax ku siinaya hay-adii international donorska, dee beesha caalamka ayaa raashinkana ku siinaysay.
Dadkii u qaxay, magaranaysa, Dulcad iyo Rabasa iyo Daroor iyo Kaam Abakor iyo hay-adii wax siinayay, hay-adaha caalamigaaba ahayd. Etoobiya waxba kumay siinay. Etoobiya iyadaaba lacag inagu qabtayba.